Saddex qof oo Soomaaliya ayaa laba ka mid ay dhinteen kadib markii gaari ay wateen uu ku dhacay webi ku yaala magaalo ku taalla waqooyiga dalka Norway. Axmed Sheekh Cismaan iyo Allah u naxariistee Sacdiye Xuseen oo 19 jir ayaa ku dhintay shilkaasi gaari, iyadoo welina ay dhakhaatiirtu la tacaalayaan dhaawaca soo gaaray hooyo Faadumo Cali Shiikh oo loo yaqaano Faay Cali. Masiibadan ka dhacday waqooyiga Norway ayaa mid gaartay guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen marxuumiintan ku dhintay shilka gaari ee ka tirsanaa jaaliyadda Soomaalida ee Svalbard ee waqooyiga dalka Norway. Shilkan gaariga ee ka dhacay waqooyiga dalka Norway ay ku dhinteen muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaan ka wareystay Kamaal Cd oo ah gudoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Svalbard iyo Jamaal Abuukar Maxamed oo ah ehelada Allah u naxariistay Axmed Sheekh Cusmaan.
Xasan, waa dareemi kartaa walaal, qof meel kula nool ee aad shalay isla quraacateen ama aad shaaha isla cabayseen oo mar walba aad iska soo horbaxayseen oo aad istaqaaniin oo wada kaashiida ka dhexeeyey, markuu dhib soo gaaro, Xasan, waa dareemi kartaa. Ninka waa aniga walaashay ayaa ilmo u dhashay.
Waayahay.
Oo ninku waa seedigay.
Okay, marka waa laba qoys oo Soomaali ah oo magaaladaas deganaa baa dhibkan ku wada dhacay marka.
Laba qoys oo Soomaali magaalada degan waa dhibka ku dhacay. Gabadha horta gaariga waday waxay ahayd gabar gaari la baraayo, wiilka hore ayuu u saarnaay oo waa ba u baraayo, dadkoo caawinaya magaalada sida badan wuxuu suubi jiray oo dadka laysinka inay qaataan raba ayuu ka caawin jiray.
Walaa arrinta brother waxaa dhacday waxaa waaye Axmed, wiilka dhintay, Ilaah u naxariista, Axmed Sheekh, waxaa ahaaye wiil walaalkeena oo maaragtay oo ka mid ah jaaliyadda active-ka ah.
Aad iyo aad.
Dadkii koowaad oo masaajidka abaabulay oo masaajidka magaaladan ku yaalaan oo ka mid yahay. Arrinta waxay ku dhacday waxay ahayd gabarta oo hooyada hadda nool iyo gabarteedii ah waxay rabtay øvelseskjøring, maaragtay, baaruuditaan in loo bara.
Garta.
Ha, marka meel waxaan qabnaa fargakaya, maaragtay, oo fargaha ka baxayo Skruva dhinaca buuda aadaya oo barxad weyn oo aan ku barna baaruudo caruurta iyo dhalinyarada iyo gabdhaha aa jirtay. Marka Axmed maalintaas wuxuu caawinayay inantan Faadumo oo gabarteedii oo soo barbaartay, hadda 19 jir noqotay. Anaka waa kulannay shalayto, jaaliyadda dhan aan la kulmay, khaasatan Soomaalida. Aniga waxaan aan leader u ahay Soomaalida iyo ajaanibta oo muslimiinta halkaa degan, jaaliyadda muslimka dhan. So laakiin gaar ahaan waxaan la kulmay dadkeenii oo Soomaalida oo anaka arrinta maadaama inagu dhacday waa isla fadhiisanay. Waxaan go'aansanay oo maalinta Khamiista bas baan waxaan ijaarinay ilaa adiga lix bas oo minibasyaashu 18-ka qaadaan aan aruur aan ijaarinay, maantaan diyaariyey. Khamiista 6dii subaxnimona inaan halkan ka dhaqaaqayn Svolvær ilaa Tromso, duugtina ay tahay 2dii oo duhurnimo.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.